Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa garsoorka gobolka ama maxkamadaha madaniga heer gobol iyo degmo ee ka jira gobolka Hiiraan, kaasoo lagu qabtay xafiiska maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo oo horkacayo kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, saraakiisha ciidamada amniga, mas-uuliyiinta maxkamadaha madaniga ee heer gobol iyo degmo iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagoo kulanka shir gudoominayay. Madasha kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa garsoorka ama maxkamadaha madaniga gobolka, waxaana la isku afgartay sidii maamulka iyo laamaha amnigu wadajir looga shaqayn lahaa horumarinta maxkamadaha madaniga si dadku u helaan garsoor hufan, ugana maarmi lahaayeen maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ee dadka qaar ay u dacwoodaan si ay u helaan garsoor. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha ciidamada amniga iyo gudoomiyaasha maxkamadaha madaniga heer gobol iyo degmo ay isku afgarteen in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii lagu helo isagoo u dacwoonaya maxkamadaha Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo madasha kulanka hadal ka jeediya ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wax xukumi karin, balse ay yihiin ayagu dad xukuman sida ay hadalka u dhigeen. Bulshada reer Beledweynena digniin u diray maanta wixii ka dambeeya.
Waxaan leenahay dadkan baxaayo oo aadayo ee banaanka aadayo, banaanka nin isaga qorika garabka ku wato duurka u socdo wuxuu xakumi kara male, ka isaga xakumanba. Marka waxaan dadka u sheegaynaa dadka inay ay maxkamadii gobolkii iyo lacala degmadii inay furiyiin shaqaynayeen. Insha Allahu biidnillahi alkariim, ninka markuu yimaado oo dacwogal dacwado furto oo shaqada loo qabto, fulin waa la fulinaa.
Kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux oo digniin u diray bulshada gobolka ayaa sheegay in gobolka uu ka jiro garsoor hufan, loona baahan yahay in dadku ay ku kalsoonaadaan maxkamadaha madaniga ee ka dhisan gobolka, islamarkaana tilmaamay in dowladdu ay ka awood badan tahay Al-Shabaab iyo cid kasta ee isku dayda inay dhibaato ay ka shaqayso.
Maanta wixii ka dambeeya, qof magaalada Beledweyne jooga, bulshadeenna waxaan ku wacyigelinaynaa inay dantooda gartaan. Ciddii dantooda garan weysa, waa ognahay annaga afdheerayaalaha meelahan jooga, waa ognahay annaga wixii la rabaa laga sheegaa dowladda. Dowladdu shacab waa ka xoog badan tahay. Dowladdu shabaabka aad aadaysiinay ka xoog badan tahay. Hadda haddaan inta ka baxno geedahay fuulayaan, waa ogtihiin. Ilaahay ka cabsada. Qofku markuu ku xushmeeyaa la xushmeeyaa. Annaga shabaab waa ka xoog badannahay. Dowladdu shabaab waa ka xoog badan tahay. Dowladdu shacabkeeda waa dulmana waa ka xoog badan tahay. Marka way ixtiraamaysa, dadkeeday jeceshahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle, islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo qodobadii ka soo baxay kulankaasi.
Shirkaas wuxuu ku saabsanaa in la xoojiyo ama la dardargeliyo arrimaha cadaaladda gobolka. Waxaa ka soo baxay qodobo badan, waxaana ka mid ahaa in aanan loo tagi karin kooxaha nabadiidka Shabaab, wax cadaalad aan loo raadin karin. Waxaan rabnaa bulshada gobolka Hiiraan ku nool, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan in cadaaladda gobolka Hiiraan la garab istaaga lana shaqeeya. Taasaa horumar iyo barwaaqo ay ku gaari karaan. Qof jabhad ah oo ku qori garabka saaran cadaalad ma haya, wax uu garanaya oosan ahayn in dadka u dila maahane ma jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Hilowle oo gabagabadii madasha kulanka soo xiray ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu xambaarsanaa laba arrimood oo kale ah dardargelinta maxkamadaha madaniga heer gobol iyo degmo iyo sidii loo sixi lahaa dhaliilo dhanka garsoorka ka jiray, una mahad celiyey gudoomiyaasha maxkamadaha madaniga heer gobol iyo degmo, islamarkaana bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay la shaqeeyaan maxkamadaha madaniga si ay u helaan garsoor hufan.
Maanta waxaan iskugu nimid waxay ahayd maxkamadda waynoo fureed, maxkamadda gobolka Hiiraan darajadii koowaad iyo darajadii labaad way furaayeen, way shaqaynayeen, laakiin xoogaa dhaliilo ah oo yimid ayaa inaan isla saxno saraakiisha amniga iyo maamulka iyo cid allaale ciddii gacan ka geysan karta amniga.
Ayaan waxaan ugu yeernay in laisla arka caqabadaha jiro iyo meeshay ka jiraan, lagana wada tashto si loo hagi lahay arrintaasna sida munaasibka ah ee ay ku habboon tahay loogu soo celin lahay. Waxaan caddaynaa, hadduu Ilaahayga awoodda la idmo, garsoorka khayr Allaha siiyo, sidii uu dadkii ugu horrey ugu dhawaaqay, waa ku dhabar adeegeen arrintan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.